9 sanaan dacwoonay, kalifaad la kalifay awgeed baa kalifay.
Eedaas ma gashay mise ma gelin mise dood sharci baa ka qabta?
Eedaasaa, eedaa waa galay.
Waxlul cuqdata min lisaani. Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Maantay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2026, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus oo fadhigeedu u dhan yahay waxaa u fadhiisanaysaa garmaqalka uu eedeysanaha ka yahay Burhaan Faarax Aadan ina Xaawo Bile Nuur, 33 sano jir ah, isla markaana uu dhibano ka yahay marxuum Axmed Jaamac Takar ina Caasho Yuusuf Maxamed, 70 sano jir ah. Burhaano, waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 434, 440, 164 iyo 61. Soo dhowow. Haddaan kuu bayaamiyo, waxaa lagugu eedeynayaa inaad dil bareera u geysatay marxuum Axmed Jaamac Takar. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Kalifaad la kalifay awgeed baa kalifay.
Eedaas ma gashay mise ma gelin mise dood sharci baa ka qabta?
Eedaasaa, eedaa waa galay, laakiin sida kale kalifaadda la kalifay qareen baa leeyahay, saidhidii warqad bay iga qodhay, 9 sanaan dacwoonay.
15-kii bishii lixaad waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida hor keennay eedeysane Burhaan Faarax Aadan ina Xaawo Bile Nuur, 33 jir ah, kaasoo geystay dil bareer ah una gefay qodobka 434, wuxuuna dilkaa u geystay marxuum Axmed Jaamac Takar ina Caasho Yuusuf Maxamed, 70 sano jir ah. Mudan gudoomiye garsoorayaal, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa magaalada Garowe ka dhacay dil, dilkaas oo uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan ee Burhaan. Wuxuu dilkaa u geystay nin oday ah, 70 jir ah, birimageyda ah, runtii aan istaahilin in bir lala aado, kaasoo ah Axmed Jaamac Takar. Mudan gudoomiye garsoorayaal, markii hay-adaha baarista wax ka qoreen, sida uu hadda maxkamadda horteeda ka qirtay ayuu wuxuu u qirtay inuu isagu dilay marxuumka. Annaguna waxaanu ku soo eedaynay waa intaa uu qirtay, haddana uu maxkamadda hor qirtay, oo ah inuu dilay marxuum 70 jir ah, toorey ku dilay, aan u qalmin in la dilin, oday ahaa. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsan.
Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, muwakilkayga wuxuu ii sheegay inuu galay kiiskaas. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, eedda xafiiska xeer ilaalinta eediisu waxay ku dhisan tahay 434, balse waxay ahayd inuu eeddaas uu adeegsado 445 sidii dhigay dil kama ah ama 441. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, waxaan muwakilkayga wuxuu ii sheegay in isku hayeen dhul cabirkiisu yahay 400 500, Jenaraal Jimcaale Takar uuna wakiil uga ahaa marxuumka, Allah u naxariiste, kuna daala dacwadooda, aadna u ergooda muddo badan, meel walba oo ka filan karo inay arrintaas wax ka qaban kardhana uu galay. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, waxaan qirsanahay inay adag tahay naf bini aadan oo go'day. Hase ahaatee, dilku sidiisa marba wuxuu noqon karaa dil kama ah, siduu qaba 141, 441 habka xeerka ciqaabta Soomaalida. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, muwakilkayga waxaa iga muuqataa inuu xaalado caafimaad dareemayo, sida hadalladiisa isdhaafka iyo waxyaalo badan ka muuqato. Mudane guddoomiye, mudane garsoor, sidoo ku cad qodobka 70aad, 71aad habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalka muwakilkayga keligiis laguma gaari karo gungaar ah falkaas inuu dil kas ah u geystay oo mutaysan yahay ciqaab ugu culus, iyadoo aanan la eegin duruufaha keeni kara. Maxkamadda sharaftana waa mahadsan.
Faarax Aadan wuxuu maxkamadda horteeda si bareera uga qirtay inuu marxuumka isagu gacantiisa ku dilay. Mudan gudoomiye garsoorayaal, shareecada islaamku meel adag bay ka istaagtay dilka qofka muslimka ah. Tusaale ahaan, cuquubada aayaddii waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'ahu jahannama khaalidan fiiha, aayaddaasu inta ciqaabood, shan ciqaabood bay isdaba dhigtay oo uu la kulmayo qofka gacan ku dhiiglaha. Sidoo kale, sida ay u weyn tahay in qof islaam ah naftiisa si yar loo gooyo, aayadda kale oo qur-aanka ahoo min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila inahu man qatala nafsan biqayri nafsin oo fasaadin fi lardi fakaannamaa qatla naasi jamiican, qofkii qof dila oo dulmi ku dila wuxuu la mid yahay mid dadkao dhan dilay. Sidaa daraaddeed, mana gudoomiye garsoorayaal, ninka walaalkeena dembigaasu galay, Wuxuuna maxkamadda horteeda ka qirtay inuu marxuumka isagu dilay. Sidaa daraaddeed, mudane gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaha Burhaane maxkamadda hortaagan wuxuu u gafay shuruucdii la dhigtay iyo kuwii Rabbi soo dejiyey labadiiba. Sidaa daraaddeed, mar hadduuba maxkamadda horteeda ka qirtay, awalna uu saasoo kale u qirtay, waxaan maxkamadda sharafta la weydiisanayna in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Jaamac Takar oo ahaa oday 70 jira uu gacantiisa ku dilay. Maxkamadda sharafta waa mahadsantay.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in muwakilkay laga laalo eedda xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeeyey, laguna bedelo 441, 445 dil kama ah. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, maadaama aysan jirin khilaaf ka baxsan muranka dhulka ka hor, muwakilkeygana lagu wareejiyo ehlabada labada daraf, la siiyo waqti ku habboon ay ka soo munaaqashoon karaan labada daraf. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maadaama muwakilkeyga una baxsan saameyn una baxsan, isla markaana uu dhacdada ka dhaltay khilaaf gaar ah, mana jirin sabab ku filan oo lagu gaari karo ciqaabta ugu dambeysa ee dilkaas. Sidaa darteed, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa muwakilkeyga in maxkamadda xeerarka dalka u yaal sida shareecada Islaamka ku dayso, qisaastana kuna xukunto magta marxuumka, maadaama yahay nin oday ah oo amoodid xoogaa inuu xagga maskaxiyan u xanuunsan yahay, lagana warsugo ehlada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasimaha shaqaalaha ee tababarada Baafa oo tababarka bixinaya oo ah la taliyaha dalxiiska ee wasaaradda, dhammaan saraakiisha kala duwan ee ka socota xogeymaha, xafiiska wasiirka, xafiiska wasiir ku-xigeenka, xafiiska agaasimaha guud, saraakiisha habmaamuuska, saraakiisha amniga, xafiiska wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tababarkan halka maalima ee lagu baranayo habmaamuuska iyo maareynta xafiisyada mas-uuliyiinta sare wasaaradda oo wasaaraddu ay soo qaban qaabistay, waxa uu ka tarjumayaa habmaamuuska wanaagsan iyo maareyntiisa, qaabka xoghaymuhu u shaqeeyaan una maareeyaan shaqa maalmoodkooda, iyo qaabka security-ga iyo xafiisyada madaxda loo ilaaliyo ammaankooda. Waa tababar aada u muhiima oo dhinacyo badan taabanaya, hadday tahay habmaamuuska iyo hadday tahay xogeynta iyo hadday tahay amnigaba. Wuxuuna muhiim u yahay qofku waxa uu ka shaqaynayo inuu wax badan ka og yahay, inuu tababar u qaatay, inuu wax ka dhigtay, inuu wax ka og yahay wuxuu ka shaqaynayo. Marka xogeymuhu wax badan bay ka faa'iideyn doonaan oo sida loo shaqeeyo ah, sida loo diyaariyo riboodada, sida loola xiriiro xafiisyada dhigaaga ah, sida wasiirka loogu diyaariyo muxuu ahay riboodada iyo sida loo diroba. Sidoo kale qolada habmaamuuska iyaguna waxay ka baran doonaan qaabka ugu wanaagsan ee loo sameeyo habmaamuuska madaxda sare ee wasaaradda. Sidoo kale saraakiisha amnigu iyaguna waxay ka faa'iideysan doonaan tababarkan halka maalina sidii amniga ilaalintiisa, ama ha ahaado madaxda sare ama ha ahaado wasaaradda gudaheeda ama meel loo baxayo oo la tegaya ha ahaatee, sidii ay aad iyo aad uga faa'iidaysan lahayeen si cilmiya ayaa tababarkan loogu talagalay. Waxaan jecelahay halka maalin inaad si fiican uga faa'iidaysataan, wixii aad ka faa'iidaysateen aad ku celisaan xafiisyadii aad ka timaadeen iyo meelihii aad ka shaqaynayseen. Tababarkuna waa inoo furan yihi.